Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wajoogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Duruusuu qof walboo muslim u baahan yahay. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa almuraaqaba, qofka inuu naftiisa ilaaliyo. Ilaahay muxuu ka yidhi? Rasuul sal alay wasalam muxuu naaga sheegay? Fadligeeda ama faa'iidadeedana maxay tahay? Saa ogtay, adduunka meel walboo qiimo leh ama weyn waxaa lagu xiraa kaamirooyin. Sababta maxay tahay? In la ilaaliyo. Haddaba adiga waxa kugu qaalisan oo haysatid ma ilaalisaa? Adduunkan waxa kugu weyn haysatid waxaa waay naftaada. Waay nafta haddii laga qaado, jismigana ujeeda dhulkuu ku dhacaa. Haddaba naftaada ma ilaalisaa? Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi isagoona amraya nafteeda inay ilaalino.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Malak Jibriil ayaa u yimid, wuxuu yidhi: "Ii sheeg ixsaan maxaa waaye?" Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak." Waa muraaqaba, naftaada ilaali. Ilaahay u caabud sida qof a u jeedid ahaan. Haddaadan u jeedin, asigaa kuu jeedee. Xadiid labaad, nebiga sal Allahu alayh wasalam nin ayaa u yimid oo saxaabi ah. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ii dardaaran." Nebiga sal Allahu alay wasalam wuu usoo gaabay, wuxuu yidhi: "Istaxi min Allah kamaa tastaxii min rajuli min saalixi qowmik." Ilaahay ka xishoosa aga xishoonayso qof qiimo badan oo aad taqaanid. Haddaba walaalayaal, faa'iidooyinka qofka helaya maxay tahay hadduu naftiisa ilaaliyo? Faa'iidooyinka aaday u tiro badan yihiin. Qaar ka mid ahna maanta idiin sheegaa. Qisada jimcada soo socotane waxay ku saabsan tahay qofka naftiisa inuu ilaaliyo faa'iidaday leedahay, insha Allah. Faa'iidada koobaad, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba kaa badbaadinayo. Waxaan kuu sheegaa xadiid Nebi sala Allahu calayhi wasalam, si fiican u dhegeyso. Rasuulka wuxuu yidhi: waxaa jiray saddex nin oo reer Bani Israa'iil dadka idinka horreeyey. Way socdeen, roobaa da'ay, buu meela goday galeen, dhagaxaa ku dumay. Dhagaxii way iska riixeen, way riixeen, way riixi waayeen. Waxay ogaadeen marka meeshaan inaysan wax ka badbaadinaya aysan jirin oo Allah subxaanahu wa tacaala ka ahayn. Way fikireen, waxay dhaheen: "Waa seen ku badbaadnaa?" Waxay dhaheen: "Mid walbow camal ah Ilaahay dartiisa u samaysay adigoo Ilaahay ilaalinaysid ku fikir." Mid ka mida wuxuu yidhi: "Ilaahu, waxaa jirtay gabar aan aada u jeclahay, ilmo adeernahay. Waxaan rabay inaan ku sameeyo, way i diiday, way iga tagtay, faqiiray noqotay, way ii soo noqotay, lacagay igaga baahatay. Waxaan dhahay marka lacagaan ku siinaa, wax allaale waxaa rabtaa ku siinaa, laakiin inaan kaa dhamaysto maanta." Gabadha way u baahatay, waayahay tiri, wax dhib ma lahan. Kadib gabadha markaa lacagta sii oo aan rabay waxaan rabay inaan ku sameeyo ayay waxay tiri: "Ilaahay wuu noo jeedaa ee iska ilaali." Sidii ayaan gabadha aga istaagay. Ilaahayow, haddaan gabadhan aaga istaagay anoo adiga ku ilaalinaayo, dhagax naga qaad. Dhagaxii waa sikaday. Faa'iidada labaad, dhib kastoo kugu dhaco Ilaahay waa kaa qaadaa. Leanna qofka markuu muraaqabeeyo naftiisa, Ilaahuu ka boqoyo. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Faa'iidada saddexaad oo aadka u qiimaha badan, aakharo markaa gaartid carshiga Ilaahay ayaa harsanaysaa. Xadiidkan si fiican u dhegeyso. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waxaa jiro toddoba gruub ama toddoba sinf oo dadka ka mid ah aakhare markii la gaaro carshiga Ilaahay harsan doono. Waxaa ka mid ah wiil ii u yeertay gabar aad u qurxan, tiri: "Kaali aan wax samaynay." Kuu yidhi: "Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaaha ii jeeda, ma samaynayo." Haddaba walaalayaal, nafteenna aan ilaalino siduu Ilaahay noogu ilaaliyo. Ilahay wuxuu yidhi: "Ixfad illaah yaxfadka." Naftaada xumaanta ka ilaali, Ilahay subxaana wa tacaala wuu ku ilaalinaa. Ugu dambeyntii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu nagu daro aladiina yuraaqibuuna anfusahum, dadka naftooda ilaaliyo, xumaantana kala dagaalamo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiyaha hilmaamina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.